Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim. Habeenadii khayrkaa ku jiraa, cibaadaynu u dareeraynaa. Xalay waxay 27-kii, maanta waxay 27-kii bisha Ramadaan bay ahayd. Waxaa jiray wax yaroo duulduulahoo inaga baxay, wax dhibaataho culus ma jirin. Waxaan leenahay haddaan odayada nahay annagu, aniga iyo Buraale iyo raggayaga Faarax iyo raggayaga halkaa meesha fadhiya, odayaashii de waxaan nahay rag daba socda raggii hore. Waxaan igula dardaarmaynaa midnimada inaad adkaysaan, inaad midnimada adkaysaan. Waxaad ka gudubteen dhallinyarnimadii, waxaad u gudubteen mudakarkii baad u gudubteen, hoggaankii reerkuna waa idinka. Waxaan iskula dardaarmaynaa adkaynta iyo midnimada iyo taariikhtii reerka ood halkeedii ka wadaan. Inaan isarki doonno dee Ilaahay baa garan, nin walba saacad buu leeyahay. Caawa waxaan igula dardaarmaynaa haddaan odayada nahay midnimo iyo walaalnimo iyo adkaynta reerka iyo xeerka reerka oo sidiisii loo dhaqo. Intaa waa dardaaran. Intii maalinta dhoweyd inaga duushay ee dadku maqlayna, dabayluhu ha qaadaan, oo wax la iska cafiyey, dabayluhu ha qaadaan. Intii hay gaadhayna, ama reerka ahayd ama cid kale ahayd ee ka xumaatayna, waxaan leenahay sidaasay ku dhammaatay. Awalba wax waaweyne ma jirin, waxay ahayd wax shaydaan soo tuuray, tiina Ilaahay wuu naga saaray, waana dhammaynay. Marka waxaan leenahay sidaa ha la ogaado. Kolley hadday wax duuleen intanna in la maqlaa way fiican tahay, hadday wax duuleen intanna in la maqlaa way fiican tahay. Waxaan leenahay wiilasha waxaan kula dardaarmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo wixii kale waan iskugu soo noqonaynaa. Xoghayaha gobolka ee noo sameeyey casho sharaftan ee ku khatimay hawshii baataan ku soo jirray ku khatimayna, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta baa isdhunkateeno maalin 27-kii bisha waxba idinba dhex ooline, waxba isdhaafae. Maanta wuu idinkii iscafiyey ee isdhunkaday. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo, jannada Ilahay inagu kulmiyo, jannada ha inagu kulmiyo. Muslimiinta dhammaanteedba intii ka faa'iidaysatay ee Ilaahay ha ka aqbalo, intaa ka faa'iidaysana Ilaahay soo hadeeyo, oo maalmaha hadhayba dee waa la faa'iid inbaa hadhay, inbaa hadhay. Marka waxaan idin leeyahay saasaa lagu dardaarmaynaa, midnimo ayaan ugula dardaarmaynaa. Madaxdii reerku waa idinka, annagu waxaan nahay rag raggii hore daba socdaan nahay. Waxaa loo baahan yahay rag qabta wixii la soo hayey ee odayadii hore soo hayey ka reebnay ee hadda annagu gacantaan ku hayno, inaad inaguna gacanta ku qabataan. Wixii yara wixii bari ka dhacay ee weynaa ee inagu dhacayna dee dowladdaynu ka sugaynaa, dowlad baynu ka sugaynaa. Ballan Ilaahay baan la gallay, khalad kulama gelin, xaaraanna kuma ballamin. Sharciga Ilaahay baa noo ballanay la maro oo iyaga waajib ka saaran yahay. Maalintaasoo kalena Xeeb Jira wuxuu noqon jiray rag buu noqon jiray. Maalinta waxaa jiraan rag buu noqon jiray, raganimadii baa loo baahan yahay. Taasaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Halkan caawa rais waxaa iskugu yimiday, iskugu nimidnay dhallinyarta Xeeb Jire, oqoyaanka Xeeb Jire, odayaasha dhammaan. Waxaan iskugu nimid rais Casharaf baa halkan noogu diyaariyey xogayaha gobolka Awdal Mustafe Duuduu, khayr Allah siiyo. Waana wax caawa aan ku ducaynayna weeye, annagoo hadallo yaryar ay soo dhex marmeen reerka dhexdiisa oo ay hadalladii naga soo dhammaadeen maanta si aad u mugle oo qurux badan ay nooga soo dhammaadeen. Casharaftaana waxaa sameeyey muxuu ahaa inanka yaga xogayaa gobolkaa sameeyey cashadii. Oo annagan u fadhina, nabad baanan ku wada nahay, walaalnimaanan ku wada nahay, waanu isku ducaynaynaa, ducaan ku ducaysanaynaa cashadaa caawa. Wax reerka dhexdiisoo hadal hadduu jirana uu dhammaaday, inamada dhexdooda hadduu jirana uu dhammaaday. Nabad baan dadka u sheegaynaa, dadka nabad baan u sheegaynaa inaan dhammaysanay wax yagii noona dhan yahay wax walba. Ducaduna nala waajibtoon ducaysanaynaa. Intaa kadib waxaan leeyahay anugu waar sidaan sow sidaa un maa iskuma cafina, sidaa la iskuma wada cafinin, sidaasoo Xeeb Jiro maaha.
Rabadaan wanaagsan. Ilaahay bisha Rabadaan haynoo taam yeelo, kuwa faa'iisa Allah inaga dhigo, soonkoogii la aqbalo. Runtii inaynu khayr samaynay, waxaa aayaddii Qur-aanku ahayd saddex arrimood qofka ku kaca, waxa weeye ay ka mid ahayd islaaxu bayna annaas, ayaa run ahaantii saakaad u istaagteen.
Aayaddaas hadda baqdeen runtii waa wax weyn. Laylatulqadrigiina runtii innagaaba hellaaban aaminsanna insha Allahu tacaala. Waxa weye mar haddii tashwiishkii naga baxay, waxaynu guud ahaan cid kasta oo maqashay wixii yaraa naga duulay, sidaa jiif caaqilku sheegay, aanu maanta u sheegaynaa midnimada reerka iyo waxdaaniyadii reerka lagu yaqaanay inay halkeegii tahay. Sidanoo kalena waa sidii reer Sheekh Ismaaciil yeeli jireen marka wax noocaasi dhacaan, inay deg deg uga jawaabaan. Soomaali iyo Somaliland bay beesha reer Sheekh Ismaaciil usoo talisay, wayna u talin doontaa haddii Ilaha idhaahdo. Guud ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa xogeyaha gobolka oo sameeye afur iyo casho sharafeed caawa ayna ka soo qayb galeen labada xildhibaan golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdi iyo Xildhibaan Kacab, oo ah matalayaasha rasmiga ah ee beesha Xeeb Jire, iyo labada xildhibaan ee naga maqan ee golayaasha qaranka inoo matala. Aad iyo aad baanu inagu mahadnaqaynaa. Guulaysta if iyo aakhiraba. Midnimada reerku waa sidaa jiifku caaqilku inoo sheegay, annaguna taasaan ballan qaadayna haddii la idhaahdo, nin kastoo meesha jooga inuu midnimada beesha ilaaliyo, dadka aynu waxa weeya la dhaqannahayna aynu sharaftooda iyo magacooga ilaalino, inaguna teenna ilaalino, islaamkana waxa weeye kelmadiisa kor u qaadisteeda iyaynu ku midaysannahay dhammaanta reer Sheekh Ismaaciil haddaynu nahay. Guulaysta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaana waxaa ku dhammaaday wax kaste oo waxa weeye ahaa turxaan.
Ramadaan kariim. Kulley afur wanaagsan. Halkaan joognaa waa Rays, siday odayadii iyo siyaasiyiintii ugu horreeyeyba ay sheegeen. Kulley ilaa maanta horta Allah ka jahaasiiye, dee duqayda reerku way dadaaleen. Haddii wax yaroo xurgufi ama duulduul yar ha u baxay, halkeedii ayay qabteen oo ay dhigeen. Runtii annaguna waanu ku khasbannahay mar kasta wixii hadday annaga reerka dhexdiisa ay wax yimaadaan, cidday doonta baa ka timaadee, in odayada loo joogsado, in la maqsmaqlo, in la iskaraameeyo. Runtii inankaan adeerko waan cafiyey, saakaan cafiyey, adeer baanu ahay. Haddii ay wax ka dhaceen waan cafiyey anu dhammaanna waan cafiyey. Cid kasta oo aan waxu hayey waan cafiyey, waana la iscafiyey. Cafkana wax lagu noqdaa, calool wax lagu hayaayo waxba inoo qaban mayso. Inaan kala weji dadabnayna waxba keeni mayso. Horumar baa loo baahan yahay iyo dadaal iyo in ummadda sida dadku u noolyahaan u noolaanno, siday wax u doonayaan u doonno, damacay leeyihin aan leenahay, annan lahaan jirnay kana horrayn jirnay. Waxaan anu ku dardaarmaya yaanan dib loo noqonin, aan horay u soconno, wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii aan lahayna ha la ilaaliyo.
Waxaan ilaahay waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo gabagabaa. Waxaan isku nimidnay duco ayaan ku nimidnay. Ducada maanta aan isku nimidnay waxaanu wada joognaa dhammaantayo waa hoteelkii Rays, hoolkii. Horta aad baan ugu mahad celinaya xogayaha gobolka oo maanta qabanqaabiyey ama bixiyey casho sharafta ama aftur sharafka aan dhammaanteed aan isku wada nimidnay. Intaa marka laga tago, ujeeddada aan iskugu nimidna waxay tahay maanta inaan iscafino. Bishii Ramadaan gabagabaa lagu jiraa, inaan isxalool xaarano, saasoo kale inaan midnimada reerka aan adkayno. Soomaalidu waxay ku kaftamaa ama dadkan waxay dhahdaan laba macnaa qof halkay doqontu waxay dhahdaan meel lagu kaftamayo waxay moodaa in loo kala tegayo. Annagu marna ma kala tegayno, marna ma kala soconayno. Mid baan nahay, dad walaalaan nahay, siyaasad baan nahay, isku beel baan nahay, meel baan ka soo wada jeednaa. Midnimada ayaa wax walba ka weyn reerka, taasaan wax walba ku qaadanaynaa insha Allahu. Walaaltinimadeenaasayna saas insha Allah ku soconaysaa.
Ay ka dhawaajiyeenba xildhibaanadii iyo guddoomiyihii Cabdinaasir iga horreeyeyba, runtii maanta iyadoo ahayd 27-kii Ramadaan, maalin khayr qabta ay ahayd, runtii waxaan ugu mahad celinayaa cuqaashii xalay ilaa shalay ka shaqaysay in ay soo fadhiisiiso. Runtii waxaad odhan kartaa haddii beel ahaan dhaqanku waa midaysan yahay, ganacsatadu way midaysan yihiin, dhakhaatiirtu way midaysan yihiin, brofeseradu way midaysan yihiin, laakiin inta yare dambe waxaa soo dhex gashay in shakhsiyaad dhowr qof, lix qof, toddoba qof, inta beesha siyaasadda u hogaaminaysa in waxoogaa xurgufay soo dhex gasho. Sidii maanta aan ballan qaadnay, 20-kii oday ee meesha fadhiya ka ballan qaadnay, saasaad nagu ogtihiin. Cid allaaliya cid wax dhexdeeda wax isku haysataa ma jirto, saasaanu raalli ku nahay. Dhaqankana waxaan ka rajaynaynaa.
Haddii waxyaabahaasi wakhtiga dambe ay soo noqdaanna, in idiguna aad kulamada sidaa u joogtaysaanoo xeerkaa maantaba nu qabtay inuu dib dambena noo qaban doono. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad uga mahadsantihiin. Taasaanu ballan qaadaynaa dadweynaha beesha dibad iyo gudo. Waxaanu u bayaaminaynaa wixii maalmahan iyo wakhtiyo ka horraysayba duulduul naga soo dhacay inaana dhaqankayagiina ahayn, wax nagu cusubna ay tahay, mar dambena ayna soo noqon doonin, oon insha Allah aanu faq ku dhammayn doono. Taasaanu diyaar u nahay. Dhaqankan aad baan u bogaadinayaa. Runtii howl badan baad qabateen. Insha Allah mar dambena ma rajaynayna inay soo noqoto. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hoggaanka dhaqanka beesha, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige, oo kaashanaya odayaasha beesha oo Caaqil Faarax iyo ay ka mid yihiin, Buraaliya ay ka mid yihiin, dhammaantii runtii oon la wada koobi karin, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale xaaladdaa yaree ay ka hadleen odayaasha iyo aqoon-yahankuba iyo siyaasiyiintu, oo waxaana beeshu dhaqan u lahaan jirin awal, runtiina dee ummad meel iskugu timid kolley toole hadallo way dhicdhici karaan, haddana in laga heshiiyaa muhiima. Beeshanna waxay taariikh u leedahay iyadoo dhiig dhex maray inay cid u qayshan, inay cid xallin jirin, waaba se hadallo yaroo waxba ahayn oo la isweydaarsaday. Taasna runtii dee raggaygii baa jooga, waqtigaygii baa la joogaa. Waxaan leeyahay walaalnimadu ha shaqayso, tolnimada oo caloola ha lagu wada howlgalo. Inaan gacmays haysto hoostana iska qaniisnay aan noqonaana waa nasiib darro, balse laakiinse waxaan horumar ku gaari karnaa maadaama legasiga maanta aan bedelin dhallinyartaasi halkaa joogtay, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo labada xildhibaana beesha u matala golaha deegaanka. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la iskaashado, walaalnimadu shaqayso, la isku caqli celiyo, qof kastoo khaldan aan miidiya waxba la isku marin, laakiin si gaara la iskula hadlo, wixii la tabanayo hoos la isku weydiiyo. Runtii dadkii xilalka beesha oo hayeena, labadii xildhibaane heer qaran iyo barasaabkii unbaa ka maqan. Iyaguna waxay la fikir yihiin, la aragtiyiin aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo hormuudka beesha. Markaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Kolay goor gaaban, hadalkeedna gaaban, hadalka murtidiisa madaxdii iga horreysay iyo cuqaashaas soo gunaanaday. Keliya maanta waxaan go'aansaday un inaan kulankan oon ugu yeedhay inuu yahay kulan duco, kulan midnimo, kulan iscafis, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, walaalahayna ay iga aqbaleen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Xildhibaanka, Xildhibaan Cabdi Cismaan adeerkay, waxoogaa waxna soo kala dhex galeen oo cafis isagu ii fidiyeyna anna waan ka guddoomay, wuuna ku mahadsan yahay. Waa qof iimaan leh, waa qof sharaf leh, waa qof karaamo leh, 100% wuu ku mahadsan yahay. Waana sida islaamnimadu ayna farayso. Dhammaantiin kolley goor gaaban, hadalkeeda gaaban, waad mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayr aljazaa.